Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Ma doonaysa inaad TikTok-gaada u furato lacagtan? Wax badan meelaha waa ka arada, laakiin anaa maanta si fiican kuu fahansii doono. Marka ugu horeysa waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo samaysato Gmail cusub. Dadka qaar aan fahansanayna qaabka loo sameeyo Gmailada, laakiin dhammaan anaa ku fahansii doono. Fadlan daawo fiidiyogan. Marka ugu horeysa Gmailka ayaa soo furanaysaa. Markuu sidan kugu soo baxo, waxaad ku dhufan doontaa qaybtaas oo madaxa uu ku sawiran yahay ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa qaybtaas hoose ay ku qoran tahay "Add another account". Kadib wuxuu ku keeni doonaa halkan aan ku calaamadeeyey ay ku qoran tahay Google ayaad ku dhufanaysaa. Xoogaa yar ayuu wareegan doonaa. Kadib wuxuu ku dhihi doonaa ku fur fingerkaaga. Fingerka markaa ku furto ama passwordkaaga, wuxuu kuu soo baxaa sidaan. Sidaa markuu kugu soo baxo, waxaad dhihi doontaa qaybtaas ay ku qoran tahay "Create account" aad ku dhufanaysaa, oo hoose ayaa ku dhufanaysaa. Create account markaad ku dhufato, waxaa kusoo bixi doono personal oo qaybta kore iyo qaybtan hoose oo business. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtan aan ku calaamadeeyey oo hadda falaarta aan saaray ee ku qoran tahay businesska ayaa ku dhufanaysaa. Sidaanu kugu soo baxaa. Qaybtaas ugu koreysa waxaad gelinaysaa magacaaga ugu horeeyo. Qaybtaas kalena ay ku qoran tahay last name waxaad gelinaysaa magacaaga ugu dambeeyo. Kadibna next ayaad leedahay. Sidaan ay u wareegana, wuxuu kusoo bixinaa qaybtan. Waxaad ku buuxinaysaa da'da aad dhalatay, taariikhda. 18 sano wax ka yar ma ogolaanayo Gmailka, waa da'aada qaangaarka gaalada. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan gender. Wuxuu leeyahay qeybo badan. Adi waxaad ka dooranaysaa male ayaad ka dooranaysaa. Haddaa naag tahayna waxaad ka dooranaysaa female. Intaan kale anaga nama quseeyaan haddaan nahay Muslim. Kadibna waxaad leedaysaa next. Waxa kuu soo baxayaa sidaan, yacni magacyada, magaca oo kala gedisan iyo asagii oo saxan oo laakiin lambaro raacsan. Iyo haddii aad rabto qaybtaas hoose markaad kusii dhufato oo midka ugu dambeeyo, yacni Gmail cusub waa samaysan kartaa, oo yacni waxaad ku magac cusub oo magaca rabta u baxsan kartaa, laakiin ana midkaas ugu koreeya iska qaataa. Haddaa rabtona wax waa ku samaysan kartaa, magaca rabtaa ku qoran kartaa, laakiin midkan hore aan qaatay kaasaa ku dhuftay. Next ayaan dhehaynaa. Password ayaa gashanaa. Passwordka markaan gashto, next ayaa leedahay. Saas ayuu kugu samaysan yahay. Phone number aa gelinaysaa. Kadib uu ku caadi uu kugu samaysmaa Gmailka. Haddii aad rabtid xitaa lambarka waxaad iska dhigi kartaa skip iska dhigi kartaa. Lambarka markaad skip xitaa iska dhahda ama lambarka aad soo geliso, saanu kugu soo baxaa. I agree aan leedahay. Saas ayuu kugu soo baxaa Gmailka. Qaybta Gmailada kuu soo galaa. Gmailkaa soo kacsanaysaa. Waa kaas, qayb Gmailada soo galaa, waad kusoo dhufsanaysaa, waa soo kacsanaya. Hadda waxaan sameynay Gmailkii. Waxaan haddana sii sameynaynaa TikTokgii. Waxaan soo furanaynaa Chromekeenna. Qaybta searchingka waxaan ku qoraynaa tiktok.com ayaan ku qoraynaa. tiktok.com markaan ku qorno, searching ayaan dhehaynaa. Xoogaa yar ayaa la joogayaa. Kadib waxaa kuu soo bixi doono TikToka meesha kasoo kici doono. Adi waxaad ku dhufanaysaa qayb saan wax yar wareejinaa. Adi waxaad ku dhufanaysaa qaybtaas profileka. Log in ayaa kasii dooranaysaa. Hadduu kuu jirana out iska leedahay. Hadda qaybtaas oo waxaad ku dhufanaysaa oo idin calaamadeeyey ay ku qoran tahay "Continue with Google" ayaa ku dhufanaysaa. Saana kugu soo baxaa. Calaamadaas wax yar ay soconaysaa. Gmailada saanay usoo baxayaan. Gmailada markay soo wada baxaan, Gmailada waa qarsanaa. Adi midka ugu dambeeya ani hadda aan soo sameeyey kaasaa ku dhufanaa. Kaas markaa saas aa ugu soo dhufto, asagaa soo kicinaa. Adina waxaad ku dhufanaysaa Gmailka aad soo samaysay hadda ayaa kusoo dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib waxaad leedahay continue ayaad leedahay. Continue markaa dhahdo, wax yar ayaa joogaysaa. Saan kugu soo baxaa. Qaybta Google-ka saa ugu dhufanaysaa. Saas u wareegana, saa soo qabanayo. Wax yar markuu wareegdaba hore kasoo qabanaa. Taariikhdan adaa iska seexaysid. Meeshaas oo yacni bilaha ay ku qoran tahay, sanadka aad dhalatay aad gelinaysaa. 18 sano ka yarna makaa yeelayo. 18 sano aad ka weyn la rabaa iyo 18 sano. Ana hadda aad oo da'deeda saxda gashanaa, da'deeda gashanaa. Markaasaan da'da aa u geliso, next ayaa leedahay. Next markaa dhahdo, xoogaa yar wareegsanaa. Kadib qaybtan waxaad iska dhigi kartaa skip. Haddaa rabtana magacaa ku qoran kartaa, saa rabtaa yeeli kartaa. Aan laakiin skip iska dhahaa, hadda iska gudbinaa. Markaa profileka gudaha aa galle ka sameysanaa. Hadda saanuu kugu soo baxaa. Yani waxaan inta dhan waa kasoo habeysay, waa kasoo habeysay. Meeshan waa ka wada baxaysaa. TikToka caadigaa tegee. TikToka markaa tagto, inta waa qaybtan iska soo baxaa, waa kasoo baxaa. Waxaa kusoo noqonaa TikToka soo galaa oo appka caadiga kasoo kicinaa. Qaybtan ciwaan kala ka kacsan. Add account aad leedahay. Add account markaa dhahda, meeshaas yacni ay ku qoran tahay hoos fiiriya oo waa idin calaamadeeya. Qaybtan hooso SO da ay ku qoran tahay, yacni waddanaa laga wadaa, Soomaaliya laga wadaa. Meeshaas waa iska bedelay, waa ku dhufanay. SO da korkeeda taabanay, saanaa kuu soo baxayso. Wadamadan waxaa ka dooranaya wadanka Faransiiska ka dooranay. Ani Faransa ka dooranaa, adina Faransa ka dooro. Faransa lagu samaystaa, waa loo ogolyahay, wadamada loo ogolyahay kamid yahay. Faransa isaga dhufo, wax kale uguma baahnid adiga. Faransa ku dhufanaysaa, Faransa ku dhufanaysaa. Faransa markaa ku dhufato, meeshii hore oo Soomaali ku qorneyd hadda waxaa kasoo baxay Faransa. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa qaybtan. Kadib Google aa kusii dhufanaysaa, continue Google aa leedahay. Gmailada idinka qaranaya, Gmailka aad soo samaysataa kusoo dhufanaya oo cusbaay. Saan waxyar saan u wareeganaa, meeshina Faransa kugu qoran. Saa markuu usoo kaco, waa kaasaa TikTok cusubaa soo kacay oo is soo bedelay. Waa kaas TikTok markuu soo kacay. Don't allow la iska dheh. Qaybta profile-ka ku dhufo. Saa markaa qaybta profile-ka aa ugu dhufato, waxaa taabanaysaa saddexdaas calaamadood oo koro oo idin calaamadeeyay. Meeshaas calaamad markaa ku dhufato, waxaa create tools ayaa kusii dooranaysaa. Create tools waa taas, qaybtan aan idin calaamadeeyay waaye. Create tools markaa ku dhufato, qaybta ugu koreyso waaye, waxay kusoo baxaysaa xoogaa yar wareegane. Waa taasaa qaybtaas. Waxaa waaye qaybta monetizationka, waa qaybta magaca cusub. Waxay hadda waxay wadataa create, waa qaybtan oo plusta camal oo hadda calaamadeeyay, oo waxaa ku qoran creator rewards program, waxaas camal aa ku qoran. Waa qaybtaas. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, noo like gareey, channelkana noo subscribe gareey. Waa ku mahadsan tahay. Haddii aad caawinaad kale u baahantidna, waa nala soo xiriiri kartaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka profile-ka saaran.